Madaxweyne Trump ayaa wuxuu xaqiijiyey inuu la kulmaayo madaxweynaha China. Hay'adda u qaabilsan Japan ayaa waxay xaqiijisay hadda miisaamaysaa inay duhaabin ku samayso ee u ogolaanayso bangiyada inay hayn karaan cryptada. Binance ayaa wuxuu shaaciyey inuu mamnuucay in ka badan 600 oo akoon asbuuci hore, iyagoo isticmaalaya qalab saddexaad oo aan mamnuuc ama aan la ogolayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Isniin, bisha Octobarna maanta waa 20. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa cryptocurrency-ga, sida coinanka priceskooda, shucuurta coinanka AI-yada. Waxaan fiirin doonaa sidoo kale waxaa meme coinska xaalkooda ayaan fiirin doonaa. Qodob kale waxaan fiirin doonaa, madaxweyne Trump ayaa wuxuu xaqiijiyay inuu la kulmaayo madaxweynaha China Xi Jinping. Arrintan marka sidee bay cryptadu uga jawaabtay warkaas marka soo baxay? Qodob kale ugu dambeeya waxaan fiirin doonaa muxuu yahay Binance sababta uu mamnuucay in ka badan 600 oo akoon, sababtu maxay tahay? Marka iyadana waa isdul taageynaa. Qodobadaas ayaan rabaa marka inaan kaga hadlo. Intaana marka ku bilaabin, haddii aad ku cusub tahay channelkan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, haddaa ka like noo saar, faallo hoos noogu nool sifaafiya. Aad baa umahadsantay. Haddaan ku bilowno xaaladda guud suuqa, sida muuqato suuqa xaalkiis waa fiican yahay. Hadda xoogaa soo dhaqaaq buu sameynayaa. Coinka kaliya maanta coinka khasaaro badan ku jiro waa Chain Opera. Coinkaas 2 beri ka hor baan ka hadlay, lama iibsan karo sababtoo ah coinka hoos buu socday. Ilaa markaa wuxuu joogaa dhahaya lama gadan karo, $14 ayuu joogaa. Haddana wuxuu soo socdaa $5. Marka sababta waxay ahayd coinka hoos buu u socday. Marka coinka lama iibsado ilaa support uu samaysto fiican, uu meelu saddex ilaa afar jeer ku noqday, halkaas laga soo raacaa coinka, ma garatay? Marka haddaa iska gasho coinka waa kula daadanaya, waa halista leeyihiin coinkan. Coinka inkastoo AI yahay, maanta suuqa AI ga waa arki doonaa xaalkiisa. Hadda $5 waa raqiis buu ku socdaa, $5 ayuu joogaa, laakiin waxaa moodaa weli inuu hoos u socdaa ayaa muuqata. Marka support fiican fiiri, ilaa $3 inuu meelaha gaara laga yaabaa, ma garatay? Marka haddaan fiiriso sidoo kale coinanka maanta faa'iidada badan sameynaya waxaa ka mid ah 100 ilaa 200, coinanka 3.8 ay sameynayaan. Sidoo kale waxaa ku xiga 800 ilaa iyaguna 900, waa fiican yihiin. Laakiin coinanka marka maanta la fiirsho waxay u dhexeeyaan faa'iidada sameynaya 2.2 ilaa 3.8 ay u dhexeeyaan. Marka aad bay u fiican yihiin, faa'iido fiican baa ka muuqata coinanka. Kuwa ugu weyn haddaan fiirno marka Bitcoin oo kale hadda 110,000 ay joogtaa, +3 ayay samaysay percentage. Ethereum 4000 ayay madax la dhaaftay, +3.37 ayay samaysay. BNB 1200, 1127, +3.4 ayuu sameeyey. XRP 2.44, iyadoo 3.7 ayay samaysay. Solana waxay joogtaa 192, +2.8 ayay samaysay. Tron 0.2 +2.2, Dogecoin 0.20 +5 point wuxuu sameeyey 6%. Cardano 0.6 +4.9 ayay samaysay. Marka dhammaan coinanka waa fiican yihiin sida inay muuqata, dhaqaaqa ayaa ka muuqda. Marka waxaa dhaqaaqa sababayna waa arki doonaa. Shucuurta haddaan fiirino sidoo kale suuqa maanta say tahay xaalkeeda oo muhiim ah, waxyaabaha laga garto suuqa inuu rajada soo fiicnaato, hadda 30 waaya. Marka wuu soo fiicnaanaya, aad buu soo fiicnaanaya. Soona baqdin ayay ku jirtaa, laakiin way fiican tahay. Marka la fishala oo kale 25 ayay gaartay, aad buu u taatay. Sidoo kale haddaan fiirino coinanka kale ee ay meme coinska haddaan ku horumaro, iyagana xaalkooda suu yahay maanta guud ahaan. Inkastaan Dogecoin aragnay, laakiin sidoo inta badan sidayna muuqato saacadda ugu dambeysay dhammaantood waa wada cagaar waaye. Dogecoin ayaa ugu hoggaanka u haya oo +1.6 sameynaya, 5.5.7 na uu sameeyey 24 saac soo dhaafay. Shiba dhaqaaq bay samaysay, iyaduna 3.7 ayay samaysay. Pepeha 4 6.4 ayuu sameeyey. Memecore isaguna wuxuu sameeyey 7.8 ayuu sameeyey percentage. Coinka ugu fiican waxaa ka mid ah maanta SPX, 14 plus ayuu sameeyey, aad buu wanaagsan yahay. Sidoo kale waxaa kaloo Useless isaguna 11% ayuu sameeyey. Marka dhammaan coinankani aad bay maanta u fiican yihiin, meme coinska iyaguna aad bay u qurxoon yihiin. Haddaan fiirno sidoo kale AI-ga, haddaan fiirno iyagana coinka AI-ga xaalkoodu suu yahay maanta. Markaas waa inaad fiirisaan. Haddaa coin AI gadanayso, waa inaad categorigiisa tagtaa. Haddaa meme coin gadanayso, waa inaad tagtaa meme coinska. Haddaa altcoins gadanayso, altcoinska waa inaad fiirisaa xaalkoodu yahay. AI sida inuu muuqato dhammaantood uu fiican yahay. Bintsora very good, meel fiican ayuu marayaa, 10% ayuu dhaqaaqay. Coinkaas wuxuu ku jira warbixinteennii coinankaan sheegnay ba ahaa in la iibsado bisha October aad u dhaqaaqi doono. Marka 10% ayuu hadda maanta dhaqaaqay, aad buu fiican yahay. New Protocol waa fiican yahay sidoo kale, IP dhammaantood. Marka AI-yadoo dhan aad bay u qurux badan yihiin guud ahaan marka la fiirsho, dhaqaaq baa maanta ka muuqda. Marka suuqyada waa fiican yihiin maanta marka la fiirsho ama categoriyada marka la kala saarsaaro, aad bay u fiican yihiin. Intaas marka haddaan ku dhaafo xaaladda guud ee suuqa, haddaan gudbo qodobka muhiimka ah ku xiga, waxyaabaha maxaa maanta suuqa ka dhacaya. Ugu horeyn maxaa suuqa dhaqaajiyey? Ugu horeyn waxaa suuqa dhaqaajiyey wax qodobkan: madaxweyne Trump ayaa u xaqiijiyay inuu la kulmaayo madaxweynaha China Xi Jinping. Arrintaas waxay sababaysaa suuqa cryptocurrency inuu dhaqaaqo, uuna dhaqaaqay.
Madaxweyne Trump marka maalintii Axadda ahayd isagoo ka hadlaya ayuu sheegay, maalinimada Axadda ahayd baa arrinta xaqiijiyey, wuxuuna sheegay in la kulmi doono madaxweynaha China Xi Jinping, kuna kulmi doono shirka la yiraahdo APEC ama Asia Pacific Economic Cooperation, shirka dhaqaalaha wadamada Pacific Asia ka dhici doona South Korea ka dhacaya 31-da October. Madaxweyne Trump waxaa muuqata inuu ka laabtay hadalkiisa hore ahaa "Ma jirto sabab aan kulanka u tagno." Wuu ka laabtay hadeer. Waxaan doonayaa marka inaan la kulmo, buu leeyahay, asbuucyadan. Waxaan doonayaa inaan la kulmo, ku kulano, buu leeyahay, South Korea, madaxweynaha China iyo sidoo kale hogaamiyaal kale ama dad kale inaan la kulmo, ayuu sheegay, sida Fox News uu ka sheegay waya. Marka markuu saa yidhi, cryptadu si waxay uga jawaabtay warkaas positive ah, way dhacday. Marka horumar kasta oo laga sameeyo xoogaa dejinta xiisadaha ama siyaasadaha caalamka iyo ganacsiga, xasaradaha ganacsiga, waxa ay xoojisaa badanaaba assetka khatartiisu badan tahay ayay xoojisaa. Dadka maalgashayaashana markaasna niyaddooda waa fiicnataa. Marka Japan sidoo kale qodobka xiga waxa weye, marka qodobkaas ayaa ugu muhiimsan ee saameeyey suuqa cryptocurrency-ga oo dhaqaajiyey warkaas, rajadaas ah uu muujiyey inay la kulmi doonaa isaga iyo hogaamiyaha labaad isaguna hogaamiya caalamka waddanka labaad ugu dhaqaalaha badan. Marka kulankaas ayaa jira. Marka hadday kulmaan waxaa laga yaabaa in waxuun isku afkartaan. Marka madaxweyne Trump waxyaabaha hadalkiisa waxaa ku jirtay, waxaan doonaynaa, buu leeyahay, inaanu China hagaajino ayaan doonaynaa, laakiin waxaan doonaynaa heshiis cadaalad ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa waa inuu waxaan rabnaa inuu noqdo, ayuu leeyahay, heshiiskaasi mid cadaalad oo loo siman yahay heshiiskan gelinaa. Qodobka marka kale waxa weeye, Japan hay'adda u qaabilsan nidaamka maaliyadeed ayaa hadda waxay miisaan saaraysaa inay ogolaato, bangiyada ogolaato inay hayaan bitcoinka ama iyo cryptada kale dhammaantood. Marka waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay bangiyadu haystaan, sidoo kalena maalgelin ahaan loo gato bitcoinka ama ay u hayaan si maalgashi camal ah. Marka dhaqaaqkan waa dhaqaaq aad u weyn ayuu noqon karaa marka la fiirsho, maadaama hadda xilligan la sameynayo nidaamyadii lagu indha-indhayn lahaa. Waxaana dib eegis lagu sameeyey muraajacayn in sharcigii 2022-kii ahaa ayaa dib eegis lagu sameeyey oo ahaa in bangiyada laba mamnuucay Japan inay hayaan cryptada. Arrintaas marka xilligaa waxay keentay khatar aad u weyn ayay keentay suuqa keentay. Warkaa marka waxaa lasoo sheegay maalnimadii Axad ahayd. Sida marka report qorayo, FSA waxay rajaynaysaa kulanka in arrintan dib u habeynta lagaga hadlo kulanka soo socda ee ay yeelan doonaan goluhu iyo sidoo kale guddiga ra'iisul wasaaruhu u magacaabay la talinta ayaa kulan yeelan doona. Marka halkaas lagaga hadli doonaa. Ujeedku marka waxay tahay in cryptada lagu aadiyo maamulkeeda, sida loo maamulo stock oo kale iyo sidoo kale government bondka oo kale, saas oo kale in loo maamulo ayaa la rabaa cryptada in laga dhigo. Marka dadka xeerlayaasha ah waxay iyaguna rajaynayaan inay eegaan, waxaa la rajaynaya inay indha indha ku sameeyaan ama kormeer ku sameeyaan habka loo maamulayo khatarta la xiriirta cryptada, sida pricekeeda, sida dhaqsaha fara badan uu isu bedelaya, kaasoo saameyn kara caafimaad qabka maaliyadeed. Marka haddii la ogolaado, waxay u badan tahay leeyahay arrintan inay FSA soo rogi doonto arrin ah in loo baahan yahay waxyaabihii lagu maamuli lahaa khatarta kabitaalkan iyo kabitaalka iyo khatarta la xiriirta cryptada, in intaan lasoo sii dayn in waxyaabaha loo baahan yahay in lagu maamulo inay soo bandhigi doonto ayaa rabaa in lagu maamulo khatarta intaysan ogolaan inay bangiyadu hayaan. Ugu dambeynta waxa Roman Storm iyaduna sidoo kale waxay ka digaysaa in ay wuxuu ka digayaa in ay wuxuu u digayaa dadka soo saara cryptada oo developerska ah ama koorarka freega sameeya. Wuxuu uga digayaa in ay lagu xukumi karo ama saameyn ku yeelan karto, lagu soo eedeyn karo waxyaaba hore u dhacay oo ay sameeyeen. Marka Tornado Cash developer, hay'addan waxaa lagu haystaa, shirkaddan waxaa lagu haystaa in ay samaysay lacago inay isu gudbisay iyadoo aan laysan haysan ayaa lagu haystaa waddanka Maraykanka. Waxaa haysta qaybta marka dacweysay, qaybta cadaaladda ayaa haysta. Marka waxa ay leeyahay waxay carqaladaysay dhanka cunaqabateenadii waddanka Maraykanku dadku saaray iyo dowladuhu saaray, carqaladaysay, lacag ay gudbisay, waxyaabahaas ayaa lagu haystaa. Marka dacwaddaas ayaa idin haysta. Marka arrintan waxay saameyn kartaa ay leeyahay, saameyn ku yeelan kartaa sharci, waxay ku yeelan kartaa dadka soo saara softwarada horumarineed, waxa lagu horumariyo ama softwarada koorarka lagu soo saaro freega ah, dadkaas saameyn ku yeelan kartaa waddanka Maraykanka. Waxay u noqon kartaa khatar hordhaca ayay ku noqon kartaa dadkaas developerska, kuwaasoo iyagu hadda xilligaan aan lahayn waxay isaga difaacaan eedaha. Intaas marka waa qodobkaas isaga intaas ka gudbo. Haddaan gudbo qodobka ugu dambeeya, Binance ayaa wuxuu shaaciyey inuu mamnuucay 600 Akoon in ka badan oo isticmaalaya qalab aan la ogolayn. Akoonada marka Binance mamnuucay asbuuc hore mamnuucay, waxay isticmaalayaan qalab saddexaad ay isticmaalayaan. Wuxuu marka exchange uu sheegay inay ay ka qaadayaan tallaabo adag inay qaadayaan, sida sheegeen, ee ku ama fal adag ay ku ilaalinayaan cadaaladda iyo inay ilaaliyaan kalsoonida bulshada ka ku jirta isticmaasha exchange-ga. Marka la fiirsho, waxaa leeyahay Binance akoonadiisa waxay leeyihiin iyagu waxay xogta qorayaan, waxay dadkan carqaladeeyaan nidaamyada aan u dejinay exchange-ga, walletka iyo Binance Alpha labadaba. Marka si aan hore usii wadnay leeyahay, user kasta oo lagu helo inuu jebinayo qawaaniinta ama xeerarka wuxuu wajihi doonaa si toosa in looga saaro exchange-ga dhaqaaqiisa. Waxaa intaa dheer uu leeyahay dakhli kasta uu ka sameeyey waa lala wareegaya ama waa la cancel garaynaya, ma garata, gaar ahaan qaybta la yidhahdo Binance Alpha. Haddii ay dhacdo, hadduu dakhli ka sameeyey, waa lagala wareegaya dakhligaas, waa laga soo ceshanaya ama waa laga cancel garaynaya. Kambaniga wuxuu yidhi waxay ku weli joogtaa inay samayso, inay ilaaliso xaqa iyo sidoo kale dadka userska sida wanaagsan u isticmaala, inay ilaaliso qof kasta oo door muhiima ka cayaara Binance exchange shaqadiisa, inay aad u ilaaliso ayaa ku go'aan bay leeyihiin exchange-ga. Sidoo kale Binance wuxuu ku casumay bulshada ka qayb qaadata haddii arkaan report shak waxay ka shakiyaan usoo gudbisa bulshadaas. Isagana uu ku casumay. Waxay sheegeen inay siin doonaan 50% lacagta dadka laga qabtay, exchange-nada laga qabtay, in la siin doono dadka soo gudbiya haddii war soo xaqiijiyaan adresska uu isticmaalayo qofkaas laga shakiyey. Waxyaabahaas o dhan hadday soo gudbiyaan, waxaa heli doona abaalmarin ay heli doonaan 50% ah. Marka dadka waxaa lagu haystaa qolyaha kan akoonada la mamnuucay waxay sameeyeen airdropka ayay qayb aysan lahayn claim garaynayaan, codsanayaan, ma garatay. Marka qayb ka badan qaybtii loo ogolaa ayay dalbanayaan, iyagoo isticmaalaya qalab iyagoo automatic u shaqeynaya, ma garatay. Arrintaas marka waxay sameynayaan dad kale airdropkooda ayay dhacayaan. Arrimahaas ayaa marka lagu haystaa iyaga qaybka ah. Marka Binance arrintaa marka wuxuu leeyahay walajeedku wuxuu yahay in la adkeeyo ammaanka platformka, daahfurnaanta. Marka exchange wuxuu u mahadcelinaya cid kastoo la shaqayntiisa sii wada, sidoo kalena taageerta ee ka taageerta dhismaha environment crypto lagu kala iibsado oo ammaan qaba ayay leeyihiin. Marka iyaduna waa arrin kaloo muhiim ah oo lagu ilaalinayo badqabka muujinaysa hadda exchange-gan siduu u ballaartay awoodiisa ayay muujinaysaa iyo siduu u ilaalinayo dadka hantiisa. Marka intaasaa ugu dambeysay warbixinta rabay in la wadaago saaxiibayaal. Daawashada aad baa ugu mahadsantahay. Haddaad channelka ku cusubtiin, ugu soo biro, subscribe-ka noo saar, haddaad kashay like noo saar, faallo hoos noogu ranaysa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.